Xulka difaacanaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ee Puntland ayaa si heer sare isku diyaariyey, iyagoo tababar ku qaatay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Xidigahan ayaa sanadkii hore 2016 wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo soo bandhigay xirfad sare iyo kubadaha loo yaqaano iskula dhiibka, waxayna Muqdisho ka heleen taageerayaal aad u tiro badan oo u sacbinayay tan iyo markii ay ku guuleysteen ciyaaraha maamul goboleedyada. Maxamed Ciiro oo ah tababaraha xulka Puntland ayaa si weyn u diyaariyey xidigihiisa, isagoo sheegay in mar kale ay difaacan karaan koobka maamul goboleedyada dalka.
Waxaan u dhiirigelinaa ciyaalka ciyaartoyda, moralkoodana waa dhisnaa, tababarkoodana waxaanu u xaqiijinaa tababar ay xamili karaan baanu siinaa. Tababarku wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Dhowrka qaybood waxa way ka mid yihiin, waxaa ka mid ah physical conditionka iyo tacticada iyo xeeladda. Maskaxiyanna waanu u dhiirigelinaa tiimka. Waxaan ku xaqiijinaynaa annagu ciyaar wanaagga iyaga iyo tiimkaanu soo xulinay aanu aada ugu kalsoonnahay. Waxaa kaloo aanu ku xaqiiqsanaynaa quality-ga tiimka uu leeyahay iyo tababarka xoogga leh oo ay qaateen.
Kabtanka dowlad goboleedka Puntland Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhidhiye ayaa yidhi sanadkan isbeddel weyn ayuu sameeyey xiriirka kubadda cagta Puntland. Inta badan ciyaartoyda xulka sanadkan waxaa laga soo xulay horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland oo bishii Sebtembar lagu soo gabagabeeyey dowlad goboleedka Puntland. Taasi ayaa ah in laga soo xulay ciyaartoy badan. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan xafidano koobkii aan sanadkii hore kusoo qaadnay magaalada Muqdisho.
Hore sanadka hore markii ciyaartoyda lasoo xuleeyey may jirin horyaal Puntland oo ciyaartoy laga xulay, laakiin waxa ugu dhawaa wax lagu xuleeyey waxay ahaayeen ciyaarihii gobollada oo markaas ay ka soo wareegtay 2 sano muddo ah. Laakiin kan waxaan oran karnaa wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ahaa laga soo xulay ciyaartoyda badankooda ama dhammaantoodba horyaalkii haddeertoo la dhammaaday 2 bilood ka hor, oo runtii aan oran karno dhammaan waxau ahaa ciyaartoy koobkaas laga xulay, laga fiirsaday, laga baaraandegay, waqti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey, dhaqaalo badan galay, waqti la siiyey, macallimiin loo qabtay. Waxaan oran karnaa sanadkan sanadka hore wax badan buu nooga duwan yahay, waa ka diyaargarow fiican nahay. Insha Allahu tacaala diyaargarowgeyga wuxuu noqon doonaa mid meel dhala haddii Eebbe idankiisa noqoto. Si Eebbe haddaysan iman, waxaan ku rajo weynahay inaan mar labaad koobka ka soo dejinno caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa natiijo fiican, sababtoo ah waxaan nahay champions, waxaanu nahay kooxdii haysatay horyaalka. Runtii waxaanu ku rajo weynahay inaanu difaacino mar labaadna haddii Ilaahay idankiisa noqoto, tii Ilaahay marka laga daayo. Annagoo aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay, annagoo ka xisaabtamana tayada ciyaartoyda, waqtiga la geliyey iyo kooxaha aan la kulmi doonno intaba annagoo ka cabir qaadanana, waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala mar kale inaan halkan ku dabaaldegi doono.
Isku soo wada duub, xidigaha Puntland ayaa bishii July sanadkii hore 2016 ciyaaraha maamul goboleedyada kaga guuleystay dhigooda Jubbaland, iyagoo ciyaarta kama dambaysta ku ciyaaray gagada Banaadir ee magaalada Muqdisho.